Habar yar, anaa arkay, webseedaan leeyahay, $12.5 ayuu iga goostay aa lay dhahay, ayuu iga goostay. Haye, wuu iga goostay. Muxuu kaaga goostay? Xaggee gashay? Waxaan galayay tiri meesha websiteka, wiil baa ii soo diray, gabarna waa iisoo, dad badanaa igu soo share gareeyey. Waa galay, lacagtaas geliyo dhahay. Lacagtii marka intaas iga goostay dhahday. Ma intaasuu kaa goosta? Haa. Haye, haye, maxaa aragtay? 120 video baa arkay tiri. Yaa ka mid ahay marka 120-ka video baa aragtay? Carabkaa ku jiray tiri, ninka carabkaa ee la degan ku jiray tiri. Haye, maxaa ku aragtay marka? Waxaan ku arkay tiri saas iyo saas waay. See ku ogaahaynaa haan dhah. Yaas, waa runtahay, waa inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? Inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? See ku aaminay istaahiltaa? Inta kale dhaaraa inay maraa kitaabay bartay, wallaahi bilaahi tallaahi ay tiri. Dee annaga waxaan dhahay qofkii dhaartay, qofkii aamina waaya.
Waxani miyaanan dulmi ahayn? Waxan soo ma aha dulmi lagula kacayo Istaahil weliba Rashka? Waa maxay waxyaalahan baraha bulshada lagu wareejinayo ee ay gabadhan ay ka sheekaynayso? Subxaan Allah. Dhowaan muuqaaladii, yacni arrinkii baraha bulshada la wareejinayay ee lalahaa Istaahil waa saan, ninkii Rashkaa muuqaaluu soo duubay, websiteuu ka iibsanaya, saan waaye, wixii been ahaa ee baraha bulshada la wareejinayay waad la socotaan saaxiibyaal. Ninkii Rashkaa muuqaaluu soo qarxiyey, saan waay, arrinta xitaa heerka ay gaartay waad la socoteen saaxiibyaal. Soo ma ahayn Rashka tii uuna lahaa aniga xaaskayga waa jeclahay, waxaas igama suurtoobaan, runtii qalad weynaa naga gelaysiin, beenta naga daaya, waxaas ani kuma jiri, nin ragaan ahay, xaaskaygana waxaas lagama yaabo inaan ku sameeyo. Soo tii uuna lahaa? Bal arrinka qaabka uga hadlay, weliba sida uu u difaacay xaaskiisa, weliba waxyaalahan laga sheegayo iyo weliba mowduucaasi ah in muuqaaladaas soo qarxiyey ee website laga iibsanayo, qaabku oga hadlay Rashka, waa kan ila arka muuqaalka caddeyntiisa.
Rashka ayaa wuxuu soo qarxiyey xaaskiisa. Aniga xaaskayga waa dharkayga, waa dharka aan xiranahay. Waxaasna aniga igama suurtoodo, waxaasna xaggayga kama suurtoobayso. Idinka waa soo riixi kartaan, qofkii aaminaya oo believe garaynaya isaga u taallaa, laakiin aniga totally waxaas waa iska fogeynaya. Aniga waxaas ma aanan samayn. Waxaan hortiina ka caddaynayaa waxyaabahaas iyo wax u dhow inaanan xataa weligay ku fikirin, mana samayn, mana laga yaabo inaan sameeyo. Xaaskaygana inaan aniga marada aan saaro maahay, ma laga yaabo inaan marada ka tuuro.
Waayahay, arrintan marka waxay u muuqataa arrin runtii halis ah, arrin been abuur ah oo sal iyo raadtoona aanan lahayn, oo hee looga been abuurtay Rashka weliba Istaahil. Dadkana markii ay kuu gardhigtaan oo ay ku dhahaan aniga waxaas kuma jiriye, ammaanka isii, runtii waxaa fiican in yacni bannaankaas aa ka marto oo aadan ku saqajaamin. Bal soo dhawaada dadkii oo runtii meel ay ka maraan la Istaahil weliba Rashka. Istaahil dad fara badanaa ku dhegnaa oo waxyaalo fara badan ka sheegaya, waxyaalo xunxun ka sheegaya, ya waxyaalo xunxun oo aanan xitaa halkan lagu soo koobi karin ayaa laga sheegaya. Hadda waxaan qoftan ay leedahay ee ah ninkii Rashka ahaa muuqaaladaasi website uu ka gatay saan waay, sal iyo raadsoona malaha. Waana arrin marin habaabin ah oo iyagana dembi looga gelayo dadka shacabka ahna ama dadka Soomaaliyeed waxaan la socda ee baraha bulshada jooga ee daawanayana lagu maaweelinayo oo lagu wareerinayo. Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa ninkaas Rashka ah arrinkaa waxa uu ka dhahay, waxa uu uga jawaabay, jawaabta uu siiyey arrintan xaqiiqadeeda, naagtiisa oo uu madax saartay oo uu difaacday. Guud ahaan barnaamijkeenu ku eegi doonaaye. Bal saaxiib yaal, muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabteena, channelkeena kusoo biira oo subscribe noo saara oo kamid noqo kumanaanka kun aan ugu xiranayna halkan saaxiibada ku nahay. Aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan muuqaalo dhowr aan halkan idinkula wadaago. Qoftan waxay taagan tahay website jiro oo ninkaas Rashka uu muuqaalada ka iibsado. Subxaan Allah, soo waxaas ceeb maaha? Ninkii Rashka ahaana waxa uu lahaa waad maqlayseen oo runtii xaaskiisa sida adag uu u difaacay waad arkayseen. Bal saaxiib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi karteen. Maxay idinla tahay?
Okay, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, aniga labadaa qodob intaasba horta uga gudbayaa. Idinka saa rabtaan wax u qaata, sidaa rabtaan wax u fahma, laakiin aniga ma rabi barnaamijyada noocaas oo kale ah iyo fuustooyinka la riixayo oo dadkaas ay riixayaan inaan mar dambe aan ka hadlo ma rabi. Idinka saa rabtaan iga belief gareeya, qof xun iyo qof wanaagsan waxaa rabto waa iga aamini kartaa, fikirkaaga adaa iskale. Laakiin aniga shaqsi ahaanteyda wixii aniga aan iska aaminsanahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku iga dhigay baan ahaanaya. Haa, si kasta aa cadow igu tahay, si kasta xaasid igu tahay, aday kuu taalla, aday ku dhibaysaa. That's up to you, aday ku dhibaysaa, aniga ima dhibayso. Laakiin fuustooyinkan iyo waxyaabahan la riixayo haddaad aaminto oo ku dhex milantid, aday kuu taallaa, ku dhibaysaa. Maalinta qiyaamaha baa lagu weydiinaya, lagu soo hor istaajinaya. Aniga dan baa igu jirta, oo danta igu jirta waxay tahay ajarkiinaan qaadanayaa, ajarkiina ayaan qaadanaya, dembigaygana idinkaa laydinku wareejinaya. Waaba muhiimaddu waaba intaas. Muhiimadda waaba idiin soo gaabinaya, hadalkana waa idiin soo kufinayaaba, kuma fogaanayo. Ajarkiina ayaa aniga laysiinaya, dembigayga ayaa adiga qaadanaysaa maalinta qiyaamaha. Waa haddii aad fuusto igu soo riixdid ama waxaan ahayn aad iga dhigtid sida caadiga ah. Aniga hadalka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa, hadalkana lama saarnaado. Waa ifahanti baa u malaynaya, waa ifahmaysaa meeshaan kaala hadlayo. Laakiin waxaa ceeb kugu ah aniga noloshayda ku mashquulsanahay, balse adigu anaa igu mashquulsan tahay. Aniga noloshaydan ku mashquulsanahay, arrimahayga iyo noloshayda. Life kuma jiro, TikTok ma joogo, laakiin adiga aniga ayaa igu mashquulsan tahay. Sababtana ma aqaan, waa kuu doqonnimada iyo damiir xumada in aniga igu mashquulshid anoo TikTok ba joogin. Can you imagine? Labadii may baa igu dambeysay, haddaan soo galay. Hadda xataa ma rabin inaan soo galo, laakiin yani waxaan arkay waxyaabo badan badan oo fara badan. TikTok maalmahan dhan kuma jirinba. Waxaan arkay fuustooyin layska riixriixayo, xataa dadkii yani way iska wada riixriixayaan waxaas. Wallahi billahi tullahi, waxaas aday ceeb kugu tahay, waxaas aday ceeb kugu tahay. Qof bini aadana oo nool inaad noloshii ku mashquushid, qof bini aadana oo nool inaad noloshii maanta dhan aad ka shaqaysid, muxuu qabtaa, muxuu cunay, xagee ku mashquulsan yahay, adigay maskaxdaaday dhaawacaysaa moogta. Anugu laakiin nolosheedaan wataa. Can you imagine? Nolosheedaan wataa, anaa isku mashquulsan, hawlahaygaan wataa. Haye, laakiin adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Qof dhan oo kaa mashquulsan oo noloshiisa ku mashquulsan ayaa ku mashquulsan tahay. Haye, adiga soo doqon ma tihid marka. Adiga ayaa doqona, adiga ayaa yacni waa adigaa waalan, maadaama aa qof dhan oo aan ku ogeyn aa noloshiisa ku mashquulsan tahay. Maxaan kuu samayn karaa? Garaadkaaga ayaa ku tusay, garaadkaaga ayaa intaas dhan. Haa, sida caadiga ah waxyaabaha qaar aad iigu soo gabanaysaanna waa fahansanahay, laakiin aniga Rashkaa la yidhaahdaa, cid i bedeli karta ma laha. Hal qof oo maanta i bedeli kara wallahi ma jiro. Waa daalaysaan, sidaa lay ahaanaya, isma bedelayo weligay, sidan baa ahaanaya, sidan baana ku dhimanaya, isma bedelayo. Weliba ajarkiina ayaan qaadanaya, maalin kasta ajarkiina qayb ka mid a ayaan qaataa. Haye, marka aniga iyo idinka isku mid maba noqon karno, wallahi wallahi isku mid ma noqon karno. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya. Wax yar ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya.
Waxaan rabaa saaxiibo badan oo mar walba aada u fiican oo aada u qalbi fiican baan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Dad badan oo TikToktaas kaga dhex jira oo aada u fiican oo qalbi fiican oo wanaagsan, waa mahadsantihiin. Kolley waa isgaranaysaan. Thank you very much. Yacni qofka bini aadanka ah haddaada aadan qof bini aadanka haddaada u mahad celin, waxaa la yidhi qofkii aan bini aadanka u mahad celin baa layidhi oo waa mahadsantaha aan dhihin, yacni dee Ilaahay xataa uma mahad celiyo, ma garanaysa? Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad badanoo waxaa jira qalbi fiican aan TikTokta ka bartay, dad xunna way jiraan. Dadku isma saarna. Dad badanoo wallaahi waxaa jira TikTokta aan ka bartay oo aada u fiicanoo yacni maanta waa magacaabi karaa, hebel hebel iyo hebel waa dhihi karaa, waa magacaabi karaa. Dad fiican baa jira oo mataqaanaa yacni aad u fiican oo dee wanaagsan oo aanan xumaan ku arkin oo dee sharaf leh. Wallahi wallahi dadkaasna yacni runtii yacni been idima sheegayo, dadka kale way iga duwan yihiin. TikToktana de laysma dhihi karo dadka xun baa ku badan. Wallahi wallahi dad wanaagsanna way jiraan oo aad u fiican oo wanaagsan oo mataqaanaa yacni amba afaarahaaga soo gelayn. Wallahi wallahi afaarahaaga ma soo gelayaan, noloshaada kuma mashquulayaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan "Keep going", hore u soco inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Dadkaas waa dad wanaagsan. Waa idin salaamaya dadka, waa salaamaya, waa dad sharfan, dad wanaagsan waaye. Sidoo kale dad waxaa jira yacni qofka yacni iska xukmayaan oo iska ka xukmayaan. Hadda kasii yareed aan lifekaa ku jiray waa ii tuubaraacayeen. Yacni qofka looma tuubaraaco. Waxaad adiga ogeenna qofka mataqaanaa yacni dee qiyaamaha laguma soo taagaya, moogta? Miyay fahmaysaa? Waa ogahay aniga akoomada oo GB-ga oo dadku ay soo qaataan waa arkaa. Wallahi wallahi yacni 90% dadkaas mood baan ba iska geliyaa. Mararka qaar waa iska daayaa, waxaan is dhahaa faraha ka qaad, waa iska daa, iska meeshii ku camirayaan baa iska dhahaa, mogti? Mararka qaar sometimesna mood baaba iska geliyaa. Dad badan baa jira oo moderatorka yahay oo aada u wanaagsan oo iga qaqabta dadkaas. Dadkay soo qaqabsanaya waa idin soo qaqaban doonaa. Dadka oo luuqa soo invite garaynaya waa idin soo qaqaban doonaa. Wax yar raalli ahaada. Wax yar raalli ahaada. Ha, gabadha miskiinta maxaa ka rabtaan oo maxay idiin dhintay? Haye, maxaa ceebaheeda iyo afaaraheeda iyo maxaad fiidiyo beena uga soo samaynaysaan? Maxaa aniga ikiin dabageliyey? Maxaa idinku sameeyey? Dhibkaa idinku sameeyey muxuu yahay? Iyaduse dhibkay idinku samaysay muxuu yahay? Ma noo sheegi kartaan? Ma noo sharaxi kartaan dhibka annagu samaynay iyo dembiga annagu samaynay iyo sababta annaga naloo takooraya maxay tahay? Sababta aniga iyo gabadha naloo takoorayo, naloo raadsanayo maxay tahay? Soomaaliya dad badanoo waxaa jira social media ku jira, waxay rabaan bay sameeyaan. Dadku waa xor, qof walba xor waaye. Platformkan qofku isagaa samaystay. Hey, hello, why problem? Qofku isagaa platform ka samaystay. Adiga kaaga ku raaxayso, baashaal, laakiin qofka platformkiisa ha dabagelin, ha u meerin wax, ha dhihin waxaas waa khasab inaad samayso. No, wixii annaga aan rabno ayaan samaynaynaa. Adiga maaha waxa adiga aad rabtid. No, adiga waxa aad rabto samayso. Afaarahaaga ma gelayno, kugu mashquuli mayno. Yacni noloshaada adaa xor u ah. Xornimo ku noolow. Qofka bini aadankaana noloshiisa faraha uga qaad. Qofka wuxu uunan samayn, haddaad maanta aad tirahdo qofka waxaasuu sameeyey, warabulkacba, wallaahi iyo bilaahi, maalinta qiyaamaha oo maxsharka la taagan yahay, the day of the judgment, maalintaasaa wallahi bilahi tullahi intii ajarkaaga lagaa soo qaado ba qofka la saaraya.
Aad dembigiisa intii lasoo qaadaa adiga lagu saaraya maalinta qiyaamaha. Wallahi, wallahi, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin. Rashka ayaa wuxuu soo qarxiyey xaaskiisa. Aniga xaaskayga waa dharkayga, waa dharka aan xiranahay. Waxaasna aniga igama suurtoodo, waxaasna xaggayga kama suurtoobayso. Idinka waa soo riixi kartaan, qofkii aaminaya oo believe garaynaya isaga u taallaa, laakiin aniga totally waxaas waa iska fogeynaya. Aniga waxaas ma aanan samayn. Waxaan hortiina ka caddaynayaa waxyaabahaas iyo wax u dhow inaanan xataa weligay ku fikirin, mana samayn, mana laga yaabo inaan sameeyo. Xaaskaygana inaan aniga marada aan saaro maahay, ma laga yaabo inaan marada ka tuuro.
Gabar yar anaa arkay, webseedaan leeyahay, $12.5 ayuu iga goostay aa lay dhahay, ayuu iga goostay. Haye, wuu iga goostay. Muxuu kaaga goostay? Xaggee gashay? Waxaan galayay tiri meesha websiteka, wiil baa ii soo diray, gabarna waa iisoo, dad badanaa igu soo share gareeyey. Waa galay, lacagtaas geliyo dhahay. Lacagtii marka intaas iga goostay dhahday. Ma intaasuu kaa goosta? Haa. Haye, haye, maxaa aragtay? 120 video baan arkay tiri. Yaa ka mid ahay marka 120-ka video baa aragtay? Carabkaa ku jiray tiri, ninka carabkaa ee la degan ku jiray tiri. Haye, maxaa ku aragtay marka? Waxaan ku arkay tiri saas iyo saas waay. See ku ogaahaynaa haan dhah. Yes, waa runtahay, waa inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? Inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? See ku aaminay istaahiltaa? Inta kale dhaaraa inay maraa kitaabay bartay. Wallaahi bilaahi tallaahi ay tiri. Dee annaga waxaan dhahay qofkii dhaartay qofkii aamina waayaa ka daran. Maanta ani haddaa ii dhaarata waa ku aaminayaa, sababta waxaan kuu aaminaa waaba aad dhaarataba.